Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii aynu kaga warramanay axaadiista kusoo aroortay Ramadaanta, soomka iyo axkaamta la xidhiidha. Waa kalkii 16aad iyo xadiidkii 16aad. Hada alxadiid waxaa soo warinaya isla saxaabigii soo wariyay xadiidka xadiidkan ka horreeyey. Haddii aad xasuustaan waa isku dayi kartaan, haddii kale kii horena dib baad ugu noqon kartaan. Halkan waynu ka sheegi doonaa insha Allah. Waa Abi Hureyra radia Allahu canhu, ilaa raalliha ka ahaadee. Waxa uu leeyahay Abu Hureyra, waxa uu yihi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam: "Alsiyaamu junna", soomku waa gaashaan ee falaa yarfath walaa yajhal. Midkiin marka uu sooman yahay yaanu ku hadlin ama aanu samayn kelmado liita ama xun, yaanu ku dhawaaqin. Walaa yajhal, yaanay kasoo fulin afcaal aan munaasab ahayn ama aan shareeca ahaan bannaanayn. Wain imru'un qaatalahu aw shaatamahu falyaqul inii saa'imun maratayn. Haddii qof uu la dagaalamo ama uu qof caayana, oo qofkii soomanaaya, ha yidhaahdo: "Anigu waxaan ahay qof sooman laba jeer." Hada alxadiid waxaa soo warinaya Imaamu Bukhaari iyo Imaam Muslim. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamaya, kow, sidii xadiidkii ka horreeyey, in soomku yahay junna, gaashaan. Marka laga yimaado inuu aakhiro ciqaab iyo cadaab Alle inaga ilaalinayo, inaga dhowrayo, adduunyada laftarkeeda xumaantii iyo macaasidii iyo gafafkii iyo dulmigii addoonka ka dhacayay ama kasoo filayay ayuu gaashaan ka yahay. Laba, qofku markuu sooman yahay inuu iska ilaaliyo waxa uu ku hadlayo iyo waxa uu samaynayaaba inaanay noqon wax xun, si aanay soomkiisii u dhaawicin. Sababtaa soomka saxda ah qofka kama soo fulaan waxyaabo xunxun oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka cadhaysiinaya. Qodobka saddexaad, qofku muxuu samaynayaa isagoo sooman haddii cid ay la dagaalanto ama ay caydo? Miyuu la dagaalamaya mise uu caytamaya? La. Taa dawadeeda Rasuulka inoo sheegay, waxau ihi: qofka ku yidhahda "Waanoon soomanahay, waan kula dagaalami karaa, waxaad igu samaysay wax lamid waan kugu samayn karaa, laakiin waxa aniga i dabraya oo ii diidaya in waxa aad samaysay inaan sameeyo waa soomka, marka anigu waan soomanahay." Marka waa muhim soomka qofku markuu sooman yahay inuu ka duwanaado qofka aan soomanayn. Waa muhim in qofku markuu sooman yahay xataa afcaal fara badan iyo ficilo fara badan oo qofka kasoo fulayo mubaax ahaa inuu meel dayo, soomkiisii mayna nuqsaaminayaan mise way burinayaan, waynu ka fiirsado. Inahaasaynu kasoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.